Dunidu 20-ka bishan wixii ka dambeeya waxay u jeesan doontaa ninkii xoog leh xabagta ha goosto. January 20, 2025 waxaa xafiiska Aqalka Cad ee dalka Maraykanka la wareegi doonaa Donald Trump. Ninkani waxa uu si rasmi ah u soo xiri doonaa albaabkii sharciga caalamiga ahaa, kaasoo quwadaha dunidu ay si been ah dadka ugu sheegi jireen muddo dheer. Waxaa meesha ka bixi doonaa wixii loogu yeerin jiray ilaalinta xuduudaha iyo shuruucda caalamiga. Trump waxa uu doonayaa inuu si xooga ku qabsado jasiiradda Greenland oo hoos tagta Denmark, gacanka Panama, gacanka Mexico, iyo inuu ugu dambeyntii Kanada ka dhigo gobol ka mid ah dhulweynaha Maraykanka ama deegaan hoos taga Maraykanka. Sharciga uu Trump sameeyo waxa uu dowlad walba oo xoog la siin doonaa inay si deg deg ah ugu dhaqanto mustaqbalka dhow. Qaaradda Afrika, Itoobiya ayaa ugu horreyn doonta dowladaha ka faa'iidaysanaya waxa uu Trump jeexi doono. Itoobiya waxay si xaraga leh u qaadan kartaa dhul iyo bad aan hadda si fudud lagu qiyaasi karin oo ay si magac ahaana u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Markay Itoobiya ku dhaqaaqdo go'aankeeda, waxaa taageeri doonaa dalalka caalamka ugu waaweyn oo ugu horeeya Maraykanka, Turkiga, UK, Faransa, Ruushka, China iyo dhammaan dalalka Carabta iyo dalal kale oo Muslimiin ah oo Carabta ka baxsan. Qorshaha Itoobiya waxa uu u muuqdaa mid aan caqabad badan la kulmi doonin, maxaa yeelay Itoobiya waxay muddo dheer diyaarinaysay bulsho Soomaaliyeed oo maanka Itoobiyaanka ah. Addis Ababa waxay wakhti badan gelisaa in Soomaaliya aysan helin hoggaan iyo dowladnimo u qalanta, intaas oo lagu daray wakhtiga fulinta oo ah kii ugu mudnaa, waxaana ay guul u tahay Abasiniyaanka ama Itoobiyaanka. Ninka aan arki karin waxa soo socda kama jawaabi karo waxa taagan. Soomaali adduunkana qurux kuma haystaan, aakhirana waxay la tegi doonaan gacmo dhiig leh oo lagu dilay mid kale oo Soomaali ah. Sanadka 2025 waa arki doonaa halka ay wax ka dhacaan.